Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan ku bilaabay goolhayihii hore kooxaha Ajax iyo Manchester United Edwin van der Sar ayaa isbitaalka loogu qaaday diyaarad helikobter ah kadib markii uu galay xaalad halis ah. Waxaa degdeg loogu qaaday isbitaalka kadib markii uu maskaxda dhiig kaga furmay. Dhinaca kale, Kylian Mbappe ayaa la filayaa inuu xagaagan ka tegi karo Paris Saint-Germain maadaama uusan qorsheynin inuu kordhiyo heshiiskiisa sanadka dambe ee 2024-ka ee dhacaya, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo ESPN. Newcastle United ayaa rajeynaysa in ay 35 milyan oo pound kula soo wareegto garabka Leicester City ee Harvey Barnes, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Garabka Chelsea iyo xulka qaranka Mareykanka ciyaaryahanka la yiraahdo Christian Pulisic ayaa heshiis 4 sana ugu biiri doona naadiga AC Milan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Chelsea ayaa diiday bixinta 100-ka milyan ee pound ee Brighton ay ku doonayso iibka ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaara ee la yiraahdo Moises Caicedo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaana doonayn inay bixiyaan lacagta ay Southampton ku doonayso iibka ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee la yiraahdo Romeo Lavia, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Atletico Madrid tababaraheeda Diego Simeone ayaa dalab dhaqaale badan ka diidaya kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee la yiraahdo Al Ahly si uu usii joogo naadiga Atletico Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Borussia Dortmund ayaa isha ku haysa xaaladda garabkeeda hore ee Sancho, walow la fahansan yahay in 23 sano jirkan uu doonayo inuu sii joogo Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Inter Milan ayaa kor u qaadaysa isku daygeeda saxiixa goolhayaha Tottenham bilaashka kaga tegay ee la yiraahdo Hugo Lloris, xilli suuqa ay ugu jiraan beddelka Andre Onana oo ku wajahan Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Mason Greenwood ayaa xiise ka helaya naadiga Atalanta ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee la yiraahdo Serie A, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Joao Felix ayaa xiiseynaya inuu ku biiro Paris Saint-Germain, balse sii joogi kara Atletico Madrid oo 100 milyan oo euro ku doonaysa iibka laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo sarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.